Waxay taagan tahay maanta waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xisbigiisu waxay gacanta geliyeen waddadii ictiraafka. Markii alla markii saa u geshay gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meeshii ictiraafka yaallay, waxaa ku kacay cadow fara badan baa ku kacay. Sababta waxa weeye, sababta Muuse lagu dooray waxaa la dhaha cadow muujiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqday cadow muujiye. Qofka shinnida guraya markuu meesha gaanguru taallo sidaa gacanta u geliyo, shinni badan baa qaniinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna markii uu arkay meesha ictiraafku yaallo sidaa u gujiyey, waxalla waxaa ku degay wixii cadow ahaa Jamhuuriyadda Somaliland habaa ku degay. Sidaan xisbigaa Kulmiye ugu codayn lahayna uu wato si uu u dhammaystirmo heshiisyada caalamiga ee uu gelaya madaxweynuhu.
Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh ee gobolka Gabiley oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay mar labaad codkooda siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ku bogaadiyey inay hayso dhabiic aqoonsiga, isagoo tusaale usoo qaatay heshiiska MOU-ga ee Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo uu sheegay inuu dhowaan midho dhali doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonaynaa ka hadlo erey badan, ereyga usoo noqnoqday ayaamahan oo dadka qaar aanay update hayn siyaasadda lama socdo. Dadka badankoodu waxay ku odhanayaan xaggeen dooranaa maanta. Taanoo ka jawaabaya, maanta waxaan doonayaa inay bayaamiyo waxoogaa yar dadka u sheego intii karaankayga. Waxaan ku bilaabayaa saddex xusbi qaran ayaa madaxweynaha u tartamaya. Saddexdaa xusbi qaran horey u tartameen. Saddex xusbi qaran waxaa kala wata saddex nin oo isku reero habarmagaadaha. Halkaa iyada maanta shicibka Somaliland waxay hore u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba shakhsiyaddooda markay hada hore u doorteen halkaa, laakiin maanta ma taagna. Waxay taagan tahay maanta waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xisbigiisu waxay gacanta geliyeen waddadii ictiraafka. Sidaa la ajligeed markii alla markii saa u geshay gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meeshii ictiraafka yaallay, waxaa ku kacay cadow fara badan baa ku kacay. Tusaale ahaan markaan tusaale haddaan soo qaato, qofka shinnida guraya markuu meesha gaanguru taallo sidaa gacanta u geliyo, shinni badan baa qaniinta. Haddii uu ka boqo ninkaa shinnida soo malabka soo qaadanayana, shinnida hadduu ka boqo ma guuleysto ee shinnida malabka u gaadhaa, markaasuu leefaa, markaasuu shinnidiisa u gaadhaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna markii uu arkay meesha ictiraafku yaallo sidaa u gujiyey, waxalla waxaa ku degay wixii cadow ahaa Jamhuuriyadda Somaliland habaa ku degay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna kama waaban arrinkaasoo kama joojin hadafkiisi. Wuxuu sameeyey uu ku sii adkaystay ictiraaf doonsiraantii. Markaa shacbiga Somalilandna waxay ka faa'iideen adkaysigaa madaxweynuhu adkaystay cadowgii iyo difaacii dalka u galay. Waxay ka faa'iideen shacabka Somaliland in qof kastoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta la tirin karo kow, laba, saddex. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeeda, shacabka Somaliland waxay maanta kala yaqaanaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee kii jecel way kala yaqaanaan. Sababta waxa weye, sababta Muuse lagu dooray waxaa la dhaha cadow muujiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqday cadow muujiye. Taa haddaan ku sii socdo, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, kol hadduu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland meesha ictiraafka yaali gacanta geliyey, innagana waxaana la gudboon cod kasta aynu xisbiga Kulmiye aanu ugu ridnaa wuxuu yahay cod aynu u helnay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ku dilnay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku dilnay ayuu yahay codkaan Kulmiye seena. Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, innaga madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku foogan yahay siduu ictiraaf u soo heli lahaa. Innagana waxaynala waajiba sidaan xisbiga Kulmiye ugu codayn lahayna uu wato si uu u dhammaystirmo heshiisyada caalamiga ee uu gelaya madaxweynuhu uu ka Etoobiya kow ka yahay ee kuwa kalena daba socdaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u hiiliya xisbiga Kulmiye ee ictiraafka raadinaya.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.